Kulanti wacan wanaagsan daawashana qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacaali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan, si kasta iyo meel kasta. Barakooyinka bakorkiina ha noqodee, naxariista nabadgelya bakorkiisa yeela subnayn. Waxaa idin hayaa 22-ka bishan qodobo dhowra oo ka mid ka tahay war ku saabsan Ohio oo guddoomiyaha gobolka Ohio Soomaalidu ku badan tahay khuseeya, arrin Soomaalida aad u taaban doonta, gaar ahaan waxbarashada carruurta iyo iskuullada, oo uu saxeexay lana dhaqan gelinayo oo iskuullada khusee doonta ayaan idin hay. Waxaa kaloo ka mid noqon doona wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh, xisbiga Dimuqraadiga oo la ogaaday dadka ay u codeynayaan ama dadka ay u codee doonaan in ay yihiin kuwa Israa'iil diidan, kana codee doonaan siyaasiyiintooda Israa'iil dabagalaha u ah. Qodobadaasi kuwa kale ad maqli doontaan. Waxaa kaloo raaci doona mid iyo laba warar waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ay ka mid tahay Ingiriisku oo diidanaa inuu ciidan u diro Qasaa, isla markaana berihii ugu dambeeyey o dhan ku tiraabaya anigu ciidan raaci maayo Maraykanka, oo Maraykanka ku sanduleeyey waryaa soo dira ciidamo, isla markaana hadda ku dhawaaqay in ciidamo taageer iyo baritaar u noqda kuwa Maraykanka ee gobyaalaya aagaga ay ku dari doonaan. Aan ku bilaabo marka gobolka Ohio. Guddoomiyaha gobolka Ohio Mike DeWine ayaa saxeexay bill ama markaasi sharci ogolaanaya in caruurta iskuullada dhigta ee gobolka Ohio dalka Maraykanka ay iskuulka ka bixi karaan, galaasyadana ay faaruji karaan haddii ay aadayaan arrimo diimeed. Macnaheedu waxaa weeye iid baad aadaysaa, xaflad baad aadaysaa, diina mawliid baad aadaysaa, Christmas baad aadaysaa, arrimo diimeed ilmuhu inay u bixi karaan ayagoo weliba galaasyadii ay soconayaan ama imtixaan lagu jiro. Waxaana uu sheegay in arrintaas keliya laga doonayo in waalidiintu ay ogolaasho bixiyaan. Haddii waalidku waa in waalidka consent, yani baa ku qoran oo parent consent baa ku qoran sharciga, oo ah haddii waalidiintu ay ogolaanshahaasi bixiyaan. Tusaale ahaan waalidka waxay yidhahdeen annaga berito waa iidaynaa carruurtii, ilan gobolkan Ohio inta badan maalmaha iidda fasax maaha. Arrintaas halkaas innaga naga khusaysa, Soomaalida ka khusaysa, waana arrin inoo fiican markasta loo eego, waayo ilmihii laga goosan maayo wax point ah, yacni loona geli maayo tardy ama tardy loo geli maayo, loona geli maayo inuu maqnaa yani ama gooyey, ama loo geli maayo wax la yidhahdo maarata absent loo geli maayo, waxyaalaha loo geli maayo. Laakiin mid buu ka daray. Wuxuu yidhi tusaale ahaan haddii student, haddii ardaygu uu tusaale ahaan uu leeyahay galaasyo ay muhiim tahay, credit kaga dhimayahay ama qorshayaal ama yani shaqo loo baahnaayo, in ila marka qaarkood ila waxaa jira tests gobol ilaa heer gobola oo markaa qofkan mustaqbalkiisi anfacaya, isagaa looga baahan inuu dhamaystirto. Laakiin iskuulka waxaa laga doonayaa in aysan ku khasbin maalintaa uu arrinta diinta u baxayo inuu wax dib baa loogu dhigaya. Waxaa la dhahayaa isbuuca dambe ka soo shaqee, waa lagaa rabaa, laakiin isbuuca dambe ka soo shaqee, iyadoo ardaydii kale oo dhan doona ay joogaan. Taasna waa exemption ama waa ogolaansho. Waxaa kaloo sheegay in sidoo kalena la doonayo ayuu yidhi, ama la ogolaa doono ayuu yidhi, markii ugu horreysay in iskuullada la geeyo agabyo caruurta daroogooyinka isticmaala ka caawinaya in ay daroogooyinka ka laabtaan. Waxaa jira waxyaalo la sameeyo marka ilmaha daroogooyinka laga goonayo, waxyaalo kaloo la siiya jirta oo dee dabcan maarata la siiyo. Tusaale ahaan waa dadka sigaarka laga goonayo, sumad arag sigaarka qofka ka goonayo inuu vapeka bahalkan electroniga dad baa jiida, sumad arag, because qofkan maskaxdiisii moogtay baa la rabaa in maarata inkastoo taasna wanaagsanayn, laakiin de waxay dhaantaa baa lagu leeyahay sigaarki. Marka wuxuu yidhi iskuul kasta sanaadiiqda meel gaara storageka ama qolkan qolalka storeka waa in lagu kaydiyaa ayuu yidhi alaabtaas. Ilmahana waa in la siiyaa ka la doonayo inuu ka no ka ka jiireeyo oo ka noqdo daroogooyinka ayuu saxexa. Taas marka laga yimaado, gobolka Ohio waxaa la sheegay, gobolka Ohio ayaa waxaa la sheegay doorashada soo socota ee ninkani horta Mr Mike DeWine wuu ka tegayaa oo de waa uu dhamaystay mudaxileedkiisii, ma tartamayo dabcan mudaxileedkan dambe soo socda. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay tartanka soo socda ee gobolkan inay suurtagal tahay in guddoomiyaha gobolka uu ku guuleysto xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana saddexda magac ee haddeerto meesha yaalla oo labana Dimuqraadi ay yihiin, midna uu yahay Jamhuuri, ay muujinayaan ayaa layidhi in gobolkan uu noqon karo gobol dib u soo gala gacanta ayaa layidhi xisbiga Dimuqraadiga oo in badan ka maqnaa. Xisbiga Dimuqraadiga gobolkan inuu ku guuleysto waxaa ugu dambeysay sanadka 2012-kii xilligii madaxweyne Barack Obama.
Ee uu gobolkan uu sida weyn ugu guuleystay, islamarkaana uu guusha ka keenay. Laakiin tan iyo intaasi inta badan waxaa gobolka ku guuleysanayay xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa labadii doorasho ee ugu dambeeyey ee madaxtooyo labadaba ku guuleystay. Kii 2020-kii isagaa ku guuleystay gobolka ee xitaa isaga lagaga adkaaday ee Biden uu madaxweynaha noqday. Tii 2016-kiina isagaa ku guuleystay saddexdii doorashaba. Tii adeerta 2024-kiina isagaa ku guuleystay, weliba way laba jibaarantay marar badan. Gobolkan oo markii hore loo yaqaanay inuu yahay gobolka la yidhahdo markaasi gobolka ay ka yimaadaan gabadhii hore ee action loola jiray gobolka u qaabilsaneed arrimaha waaxda caafimaadka ayaa xisbiga Dimuqraadiga ka sharaxan, ayadoo sidoo kale nin leedaha Ramaswamy uu u sharaxan yahay xisbiga Jamhuuriga. Waxaana la sheegayaa in si kastaba ha noqotee gobolku laga yaabo in uu ku guuleysato haweeneydaasi. Wax yar ayuuna Ramaswamy uu ku hogaaminaya. Natiijo ay soo saartay jaamacad ka mid a jaamacadaha waaweyn ee gobolka ayaa waxa ay sheegtay inay tani tahay mid ay ugu yeedhay isbeddel dhici kara oo la yaabkiisa noqon karaa. Islamarkaana waxay sheegtay in sidoo kalena iyadoo labada aqalka Senate-ka labada kursiba ay haystaan xisbiga Jamhuuriga hadeerto, in laga yaabo in uu kursigiisii soo ceshado Sherrod Brown oo isaga doorashada 2026-da kursigiisa la qaban doono. Waxaana la sheegay inuu isagu hadeerto hal point ku hogaaminayo ninka hadeerta kursiga ka qaaday ee ku fadhiya. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan aan fiiriyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Islamarkaana dowladda Poland ayaa sheegtay inay qabqabatay waxay ugu yeedhay shabakad dhan oo ballaaran oo aad u weyn oo ay sheegtay inay yihiin kuwa basaasiina wadankooda yururay. Wadankeena ayay jiifeen ayay yidhahdeen, waxayna ku tilmaameen inay Ruushka u shaqeynayeen. Dowladda Ruushka ayay ku eedeysay waaxda dhinaca amniga gudaha warwareysa ee wadankaasi Poland ee loo yaqaano Tomasisi Simono in ay gebi ahaanba ay yihiin, ama afhayeenka u hadlay dhe kooxdaasi oo loo yaqaan Tomasisi Simono ayaa sheegay inay yihiin kooxdan koox awood badneed oo qaarkood laga yaabo inay ku hubaysnaayeen sunta kiimikada ee la yaab kale, ti oo ay sii dheertay ayay yidhahdeen mar mar ka dambaysa in ay weerari karaan ama dad badan ay buufi karaan oo ay xalumariidada jooji karaan. UK ama Ingiriiska wuxuu ogolaaday inuu ciidamo uu ku caawiyo kuwa Maraykanka. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday markii hore in aysan doonaynin inay ka qayb noqoto ciidanka International Stabilization Force loo yaqaan, laakiinse warkii hore war soo dhaafiya dowladda Maraykanka ayaa ku sanduleysay soo dirista ciidamo caawiya kuwa Maraykanka oo ka markaasi baritaara waxay ugu yeedheen ilaalinta iyo korjoogeynta xuduudda aag. Ciidanka Maraykanka ayaan imaan doonin sida la aaminsan yahay gudaha Qasa, laakiin waxay ku ekaa doonaan aagaga loogu yeedhay inay yihiin xuduud, halkaasoo ciidamada Maraykanka gobyaali doona. Ciidanka Britain ayaa soo diri doona waxoogaa ciidana oo rutub ah, kuwaasoo ay sheegeen in ay noqon doonaan kuwo caawiya iyaga. Sida uu sheegayo xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio, ciidamadan dowladda Maraykanka waxay noqon doonaan kuwo aan iyagu ku lug yeelan bacsiga ururka Xamaas ama sidoo kale in ay qayb ka noqdaan ay yidhahdeen xasilinta aagaasi. Ciidanka loo yaqaano the Civil Military Coordination Center, waaxda loo yaqaano ee dalka Britain, ayaa sheegtay goor sii horreysay inay caawi doonto ciidanka Maraykanka, laakiinse ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa markii hore uu Sharmashiikh joogay waxa uu ka digay in aan dowladdiisa laysku haleenin laajiga in aysan doonaynin ay yidhaahdeen haba yaraatee inay ku lug yeeshaan arrimaha noocan oo kale. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa qirtay in ay Xamaas ay adkaysay, inta badanna iska gufaysay dhulkii oo dhan, sidaa daraaddeedna ay qabsatay meelo badan. Wargeyska loo yaqaano Haaretz, oo isagu ah wargeysada ugu afka dheer ee afka Cibraha iyo Ingiriiska labadaba lagu qoro, ayaa soo saaray warbixin uu sheegay in ururka Xamaas ay ku guuleysteen durbaba in ay sabada dhigtaan goobihii ciidanka Israa'iil ay ka carareen iyo kuwii kale ay dib uga baxeenba, taasoo uu ku tilmaamay inay muujinayso dhaqdhaqaaqa ciidankan ururka Xamaas in awoodooda ay tahay mid aada u ballaaran iyo weli in aysan waxbaba iska bedelin marka ay noqoto isballaadhintooda la yaab kale. Waxaana sheegeen inay tani muujinayso mar marka ka dambaysa in sida la moodayo ururka Xamaas iyo xisaabta ay dadka qaarkood isku darsanayaan aysan ahayn ay yidhaahdeen sidaasi, sidaa daraaddeedna ay jiraan awoodo la yaab leh oo ururkan uu leeyahay, si gaarana uu u haysto ayaa la yidhi wax loogu yeedhay taageerada ballaaran ee dadka reer Qasa. Weli berihii ugu dambeeyey ayaa dad mucaarada oo ururkan ku ah laakiin Falastiiniyiina waxa ay faafinayeen in taageeradii ururka Xamaas ee Qasa ay hoos u dhacday, laakiin Haaretz wuxuu leeyahay waa ina waxba kama jiraan. Sarkozy, madaxweynihii loola jiray Nicolas Sarkozy, war baa idinka haya ee dalkaasi Faransiiska. Barnaamijka warwareyna waxaad ku ogaan doontaa waa ninkii Khadaafi dilay, macnaa weya ninkii Khadaafi dilay waa baa la odhan karaa, oo runtii ninkaas iyo sheekooyinkiisa iyo xabsiga hadeerta uu ku dameeyey waad maqli doontaa barnaamijka warwareyn kula soco. Sidoo kale sirdoonkii waddanka Masar oo gudaha u galay Israa'iil ayaa iyaguna maqli doonta barnaamijka warwareyn ay ku maqli doontaan. Qodobka ugu dambeeya intan kaga tegi doono waa xisbiga Dimuqraadiga taageerayaashiisa Oo lasoo helay meeshay u socdaan. Inta badan dabaysha doorashada ee Maraykanku meeshay u socoto waxaa laga gartaa afkaaraha la qaado ama waxa loo yaqaano dadka aftida laga qaado. Aan dhaho afkaarta ma aftida aan ka wada. Aftida waxa weeye waa in dadka la weydiiyo aaraha, af Soomaali kalena waa lagu dhihi karaa. Sidaa daraaddeedna waxaa hadeer la arkaa in aaraahda dalka Maraykanka ay kasii jeesatay Israa'iil. In badan ayaa Israa'iil ay u muuqatay inay ka faa'iidaysanaysay dalka Maraykanka iyo dadkiisa oo isku duuban, dowladdiisa iyo dalkiisaba. Perceptionkaasi wuu baaba'ay. Sida la ogaadayna hadeer waxaa la sheegay in xubnaha xisbiga ee loo yaqaano ama xisbiga loo yaqaano Dimuqraadiga ee dalka Maraykanku ee diiwaan gashan. Dadka Maraykanku waa laba qolo dadka codaya. Dadna waa dad diiwaan gashan oo yidhahda ii diiwaan geliya, waxaad ii diiwaan gelisaa xisbi hebel baan ka tirsan, baan u codeynaya, adoona xisbiga xubin ka ahayn. Waa dadka caadigan ka hadlaya, dadka madaxda kama hadlayo, dadka candidateka ma sheegayo, dadka musharaxiinta. Dadka caadigaas qaar baa diiwaan gashan. Marka registered baa la dhahaa Democrat ama Democrat iyo registered Republican baa lakala dhahaa. Dadna waa dad dhexdhexaa, waa dad independent, ama hadday doonaan waa dimuqraadi, ma rabaa in la diiwaan geliyo, waayo wuxuu leeyahay waa inta Soomaali isbedeshaa oo kuwan ka hor timaadaaba cidna yaysan ku tirsan ayuu dhihi karaa. Marka sida laga soo xigtay haddaba jaamacadda Bowling ee Green State University Ohio, waa jaamacaddii soo saartay barnaamijka hore aan kuu sheegayey aan lahaa waxay ka timid, aan lahaa waxay ka timid iyaduna Ohiona sheegtay, iyo sidoo kale hay-ad kale oo iyaduna samaysay baaritaan oo public pollingka loo yaqaano dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba ay wajahayso loolan aad u adag, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ee xubnaha maanta jooga dowladda ku jira. Ilaa xisbiga Dimuqraadiga boqolaal baa hadeerta dowladda ku jiray oo labada aqalba ka tirsan, gaar ahaan kuwa taageera Israa'iil looma codeynayo, mana heli doonaan codadka, dadkuna waxay door bidayaan kuwa kale. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in gobollada ugu waaweyn ee kuraasta ay ku lumi doonaan primaryga, waa kuraasta marka u horeysaba isreereebka xisbiga dhexdiisa ku loolami doona, soo maha? Oo sanadka dhexdiisa bilaabanaysa, sanadka dambe dhexdiisa bilaabanaysa. Waxaa soo bixi doona ayaa la yidhi dadka Israa'iil kasoo horjeeda baa xisbiga kasoo dhex bixi doona. Gobolada Illinois, Michigan, Minnesota, gobolada Pennsylvania. Goboladan oo gobolada ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka marka doorashada laga hadlayo. Waxaana lagu tilmaamay in sidaa daraaddeedna doorashada 2026 hay-adda AIPAC ay ku fashilmi doonto, Israa'iil oo dhabarka loogu jeedi doono, Maraykankana uu ka jiro baraarugii ugu weynaa ee taariikhda ee muwaadiniinteedu ay kaga gabagaabsadaan arrintaas. Amaanaad.